Daahir Muuse, loona yaqaano Dayax Dalnuurshe, ayaa berihii u dambeeyey xaaskiisa loo yaqaano Farxiya ay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, iyadoona qaliin lagu suubiyey lagu guulaystay. Xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa isbuuc ka hor loo cararay isbitaalka Yardameele ee magaalada Muqdisho. Sababta loola cararay ayaa ah markii kusoo booday xanuun, kadibna isbitaalka la dhigay. Xaaska Dayax Dalnuurshe oo ka falcelinaya dhibaatada soo gaartay xaaskiisa ayaa sheegay in xaaskiisa kooma la dhigay, saacadihii ka dambeeyena ay soo fiicnaanaysay marmar ka dambaysa, ilaa ay markii dambe qaliin lagu soo suubiyey. Daraad ayaa laga soo saaray isbitaalka Yardameele, iyadoona loo wareejiyey isbitaalka Digfeer. Kadibna markii caafimaadkeedu taam noqday laga saaray isbitaalka Digfeer, haatanna ay ku sugan tahay gurigeeda oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dayax Dalnuurshe ayaa isbitaalka waxaa kusoo booqday dad badan oo ugu horeeyaan aabihiis, sida sawirka idinkaga muuqata, oo ka damqaday dhibaatada soo gaartay wiilkiisa iyo gabadha uu yahay sodohda oo loo yaqaano Daahir Muuse. Dayax ayaa sidoo kale u mahadceliyey dhammaan dadkii taageeray intii xaaskiisa isbitaal ku jirtay. Waxa uuna yiri: "Waxaa maanta hosbitaalka Yardameeli laga soo saaray xaaskayga aan jeclahay ee Farxiya oo caafimaad dareemaysa haatan. Alxamdulilah, wixii socday taariikh bay ahaayeen, taasoo qoraysa dhammaan dadkii igu soo booqday isbitaalka, kuwaasoo ii muujiyey jacayl iyo walaalnimo. Alxamdulilah," ayuu yidhi fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dhanka kale, maantay saacado ka hor ayuu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee dadka badan ay ku xiran yihiin, isagoo u duceynaya xaaskiisa, dadkana u muujinaya in caafimaadkeedu soo wanaagsanaaday, ayaa waxa uu yidhi: "Xaaskeyga, Ilaahay ha ku siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad wanaagsan. Noloshaada waxay nolol u tahay dad badan oo aan aniga kow ka ahay. Maanta hadday weeyaana lagu dambaabi karin waxaa suuragalka ah inay dhici karaan. Waan ku jeclahay, waxaan kaa jeclahay inta Ilaahay dunidiisa keenay. Waxaa tahay ubax qurux badan oo ay indhahaygu ku doogsadaan. Waxaa tahay farxad, nuur, wehel. Ma qiyaasi karo booska aad agteeda ka taagan tahay. Waxa ii tahay saaxiib, walaal, xaaska ugu wanaagsan dunida. Ilaahay ha kuu siyaadiyo caafimaadkaaga, inta kaaga dhiman Ilaahay ha kuu dhammaystiro. Waxaad haysataa ruux Ilaahay ka sokow maanta aad adigu leedahay, aaminsanna keliya inaadan xaas keliya u ahayn ee aaminsan inaad u tahay duni oo dhan, farxad dhan iyo wax kasta oo dunida yaala. Thank you, thank you, love you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan ku jeclahay," ayuu raaciyey Dayax Dalnuurshe, asagoo sii raaciyey calaamadaha lagu garto ee muujinaya qofka inaad jacayl u qabtid, sida calaamada love-ka ama jacaylka. Dayax iyo Farxiya ayaa isguursaday sanadii 2016-ka dhammaadkeeda, iyagoona isku dhalay laba carruur ah, midna uu ka saqiiray, hal gabarna ay hadda u nooshahay, gabadhaasina oo lagu magacaabo Hodan oo loogu magacdaray fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Qoyskan ayaa ah qoys aad ugu muuqda baraha bulshada, iyadoona eedeymo badan ama dhibaato badan ay kasoo gaartay baraha bulshada, iyadoona lagu xadgudbo shakhsiyadooda, ilaa iyo markii dambe xitaa lagu xadgudbay owlaadooda oo waxyaaba aan jirin lagu sheegay. Dayax ayaa sidoo kale ka digay dad baraha bulshada isticmaala oo been amase muxuu ahaay been abuura u geliyey suuqa inay xaaskiisa geeriyootay, in xaaskiisa cudurrada qaar ee halista ah lagu sheegay, iyo in dadka qaar ay sheegeen in xaaskiisa ay cunto daawada laysku cayiliyo, kadibna ay markaasi caafimaad darro ka qaaday, sidaasna loo qalay. Waxaasi dhan ayuu beeniyey Dayax Dalnuurshe, isagoona sheegay inay Ilaahay ka cabsadaan dadkaasi, ummaddana aysan ku faafin waxyaabo been ah. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa soo qorayay in xaaskiisa ay geeriyootay ama ay sakaraad tahay oo xaaladeeda aad u halis tahay maalmihii u dambeeyey. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya ayaa baraha bulshada dhibaato culus kala kulma, iyagoona aanu marnabo ka falcelin dhibaatada ay ku hayaan dadka gooni ah, iyagoona magacyadooda iyo muuqooda iyo sawiradooda lagu suubsaday Facebookyo iyo Snapchatyo, Instagramyo aad u fara badan. Dad badan oo la soo xiriiray warbaahinteena Qaanso Roobaad Channel ayaa ogeysiinaynaa in xaaladda Farxiya ay aad u fiican tahay, ayna ka soo kabanaysa sidii hore, haatanna ay ku sugan tahay gurigeeda, qaliinkii lagu suubiyana lagu guulaystay. Ilaahay waxaa ugu baryanaa inuu caafimaadkeeda taam u soo celiyo.
Qoyskaasi faraxsanna Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddooda u siyaadiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.